Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Faadimo Siciid oo iyana ka mid ah udubada ama tiirarka waaweyn ee Somaliland, iyo xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, dee intii badnayd waa la yidhi. Runtii ka wasaar ahaan anu waxaan ka socdaa wasaaradda ganacsiga. Waxaan jecelahay un inaan ku yaro baydho in yaroo xagga ganacsiga, maadaama wasiirkii amniguna joogo, wasiirkii diblomasigana uu hore isna halkan uga jeediyey. Halkaa yaro ganacsiga aniga yaro bannaan, insha Allah bismillahi kariim, inaan dhowr kelmadood ka idhaaho. Waxa weeye ganacsigu, waxaan filayaa Etoobiya ilaa shan corridor baa jira Africa oo ka mid yahay Berbera Corridor, Mombasa Corridor baa jira, Casab Corridor baa jira, waxaa jira ilaa Kigali Corridor oo Ruwanda. Intaas oo dhamme waxa ay isha ku hayaan 150-ka milyan ee Etoobiya halkaasuu keegaa yaalla inuu nin waliba qaybtiisa goosto. Waxaan filayaa waa mid Ilaahay mahadii ah, 150-ka milyan ganacsigeeda Afrika oo dhammi nin waliba uu u samaystay barnaamijka, haddii Ilaahay si yar oo dhow uu gacanteena kusoo geliyo, oo ah waddada aynu 150-ka milyan ee toddobadaa corridor iyo corridorro kale iyo qolooyin kale oo xitaa qolooyin aan bad lahayn markay waayeen ayay jidad u soo jeexdeen. MOU-gaasi inuu noqdo maanta ka qiimaha ugu badan inagu siinaya corridorada, oo Berbera Corridor uu noqonayo number one-ka, waa arrin aada u qiimo badan. Inta aanan wasiir ku-xigeenka noqon, waxaan ahaan jiray quality controlka, hay-addan quality controlka. Shirar badan oo Etoobiya aan ka qayb galay wakhtigii dagaaladu jiray, dowladda Etoobiya waxay yaro rajeynaysay haddii uu dagaalku sii xumaado oo qalabka uga soo degaya Jabuuti ee waddadaa maraya ay adkaato, bal Berbere sidii ay wax ugu soo transfer garayn lahayd. Etoobiya waxay haddii 30% ganacsigeeda maraya Jabuuti ay Berbere u soo xawisho, waxay u dhigmaysaa 500 oo tareele oo maalin walba Berbere ka soo baxaya. MOU-ga qaybta uu ganacsiga ku fadhiyo 30% hadday inoo soo wareegto, waxay u dhigantaa 500 trailer oo trucks ah inay maalintii Berbere ka baxayaan. Dhaqaalaha iyo dakhliga iyo miisaaniyadda waxay ka soo gelinayaanna waynu dareemi karaynaa. Waxaan u soo noqonayaa kolley marka aynu heshiis gallo ee ay noqoto inaynu heshiiska, waxa inoo furmi doona inaynu shares ku yeelanno Etoobiya shirkadaheeda waaweyn, sida Ethiopian Airline oo kale. Ethiopian Airline sanadkii 6 million, 6 billion bay soo saartaa. 10% haddaynu ka helno, waxa weeye 600 million miisaaniyaddeena ku kordhaya. Taasina waynu dareemi karaynaa qiimaha halkaa ka soo gelaya, iyadoo aanaynu ku darin dekedda Berbera wixii ka soo geli doona MOU-ga. MOU-gaasi waxaan isleeyahay waa xuduntii nolosha Somaliland maanta ka ganacsi ahaan. Ganacsatadeennu caqabadaha Etoobiya maanta kala kulmaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid oo ugu horeeya standardka Etoobiya u yaalla. Etoobiya waxay leedahay 700 oo standard. Ethiopian Standard Agency-ga ayaana maamula standardkaasi. Standard aynu leenahay oo waafaqsan ma yaallo, laakiin waxaa la sameeyaa 700-daa ee Etoobiya ay leedahay iyo 50 standard oo ay Somaliland leedahay, markaynu isu geyno 750-kaasaynu wadaagi karnaa, sida South Sudan ay samaysay. Dabeetana waxay noqonaysaa ganacsatadeennu alaabta ay keento iyadoon wax carqalada la kulmin oo shiraacu ku xidhan yahay inay ilaa South Sudan socoto. South Sudan waxaa inoo fasaxaya Standardka Etoobiya ayay South Sudan qaadatay, waddadaasina way noo bannaananaysaa. Ganacsatadeenna maanta aynu 6da milyan ee reer Somaliland ku ganacsigoodu uu ku kooban yahay wuxuu gaadhayaa inuu 150-kaa milyan iyo 6daa milyan iyo South Sudan. Waa faa'iidada ku jirta heshiiska maanta uu madaxweynaheenu ku dhaqaaqay. Anigoo arrinta soo gebagabaynayo, intaa ganacsi ahaan ka gelaya, in yar umaan ku daraya. Halgankii SNM dalka waxaa xoreeyey mujaahidiintii SNM. Markii ay xoreeyeen ee ay dalka soo galeen, waa maalintii inoogu qiimaha badnay. Waxaa lagu abaalmariyey 2 sannadood inay dalka sii xukumaan. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha jooga iyo xisbiga Kulmiye maanta jooga, haddii uu maanta aanu ictiraafka idiin keeno, dee xaq baan ugu leeyahay shacabka Somaliland in 5 sannadood lagu abaalmariyo sidii SNM ba labada sannadood loogu abaalmariyey. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.